Celiyo iyo laamaha dowladda.
Aad iyo aad.
Xisaab celintu maxay leedahay?
Xisaab celina kama foga hay-adihii.
Haye, waa meelahaas baad ag marto. Anna waxaa waa jacayl iyo
War maya, jacaylka walaa xisaab celin ma male.
Xisaab celin ba male, waa la kala dhaqaaqa
Keligiisa, haa. Ciyaalka waxay odhan jireen, waan xidhaya jacaylka iyo xisaabiya ku lahaa.
Xisaab yaa ku lahaa, markaakaas xisaaba male.
Markaas xisaabba malaba, cid weli kula oo sheegatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas gabaygan hay'ad Galoobi la yidhaahdo, nin Muxyidiin la yidhaahdiya baa kamid ahaa hay'addaas, oon aad halkan uga salaamayo.
Si fiican.
Ayaabaa wakti 2018-kii.
Ha, sanadka imika aynu kasoo gudubnayba.
De horraantiisii ayaa hal abuurka gobolka o dhan iskugu yeedhay in badan oo kamid Somaliland oo dhan.
Haye, gobolkan Somaliland oo dhan.
Gobolkeena oo dhan, Somaliland goboladeeda oo dhan.
Aad iyo aad.
Markaa meel kale may tegin. Marka waxay doonayeen qorshahooda bal inay kasii baadiyaan, laakiin horta markaas intaas iskugu yeedhay.
Intaas awoodooda.
Lixdii gobolee hore iyo Gabiley ay iskugu keeneen.
iyo Gabiley
Markaas waxa dhacday, halabuurada qaar baa 20 gobollada qaar ka socdeen, qaar baa dhowr iyo toban, aduu aad baa loo badnaa. Waxaanu halkaa hoteelka Mansoor baa la iskugu yimid, shir baa la galay, maalintii o dhan baa la fadhiyey, waa la qadeeyey, waxa la iska wareysanayey bal suugaanta iyo maamul wanaagga sidii laisku waafajin lahaa. Hal abuurku wuxuu dhaliilaayo sidii bal dowladda ugu
Suugaanta hal abuur. bal sidii wax loo wanaajin lahaa, siduu uga hadli lahaa.
Oo bal isla xisaabtanka iyo musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa daahfurnaanta saas oo kale uu la ogoleysiin lahaa siyaasiga, suugaan lagu ogoleysiin lahaa inuu xisaabtamo.
iyo daahfurnaanta iyo
Markaas suugaanteenna marka hore cilmi baadhis bay sameeyeen, waxay waayeen tixa madax banaan oo mawduucan si khaasa uga hadlaya.
oo mawduucan ka hadlaya,
Dabadeedna waxaa khasab noqotay inay markaa dadka iskugu yeedhaan. Dabadeedna yaa wax kaloo adu dad badan baa maanta o dhan baa la hadlayay. Markii dambena waa la sheekaysto, gobol walba wax laga soo saaray in guddiyaho. Dabadeedna markii dambena dhowr iyo 20 qof baa laskaga keenay goboladii.
Dadkii waa la kala xulay.
Ha, 20-eeyo qof dhowr ah baana looga dhigay guddi oo matela oo dalal oo kala.
goboladii Waddanka oo dhan.
Ha, markaa qoladaasa website baa sameeyeen, waxay sameeyeen WhatsApp bay sameeyeen laga soo wada xidhiidho, Gmail dadkii ka qorteen. Adigu muddo kadib ay Gmail noo soo diray. Dabadeedna waxaa ku qorna shuruudo in tartan jiro, tartanku inuu gabay yahay, godkiisu inuu godka gabayga noqdo, inuu ka hadlayo isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga, dee iyo badda doono qofku, laakiin xarafka doono qof.
Aad iyo aad, laakiin uu godka gabayga uu ka gabayo.
Laakiin godka Gabayga ahaa. Marka dhowr jeer baan dee Gmailka arkay.
Marka taana dee waa lagu sii kala mirmay, waa dad badan baa baxay.
Gabad dad badan baa iska hadhay, ha. Markaa dadka lagu soo marti qaaday uga yaraan kama yarayn de 250, adigu 300 waabay ku dhadhawaan karaa markii hore.
Aad iyo aad.
Dabadeedna dad aad u tiro badan bay soo marti qaaday. Markaas dadkii adigu dadkii dee kolley waxaa laga yaaba qaarkood inaan Gmail laba lahayn oonu gaadhin Laakiin intii uu gaadhay ayaa Haddana sii kala hadhay oo adigu dad waxoogaa dhowr iyo soddomeeye qof meelaha adigu Ayaa laiskugu soo hadhay, ayaa soo tartamay.
Si fiican. ayaa ka faa'iidaystay. ayaa la iskugu soo haray. Oo tartankii rasmiga wada galay.
Oo Ha. Marka anigu habeen anigoo iska joogo gurigun baa niyo heedhe, horta miyaad gabay yar u tiriso halkaas? Dabadeedna Ilaah kuma talagelin, dee anigaa iska tiriyuuna waan u diray.
Isla xisaabtan. Waad gashay.
Dabadeedna adigu muddo oo dabadeedna waa layla soo hadlo, soo coday baa lagu haddaba cod ahaan kusoo duub. Dabadeedna anigoo maalin iskuulka dhigayaa baaba ila soo hadleeno, imika kasoo gaarsii waxaa socota baashii, gabaygaagii weli waa la sugay, maad soo cod soomaa duub. Hadhow maanta 10-ka ayay qiimeyntii wareeg u dambeeyey loo soo baxay. Markaa gabayada codka loo baahan yahay kaagii lama hayo weli. Markaa waan anoo xiisad ku jiraan soo duubay, waan soo diray. Nasiib wanaag bishii toddobaad ayay noo yeedheen. Dabadeedna dad kooban baa loogu yeedhay iyo dad kale adigu marti sharafa. Markaas waxay sheegeen gabaygan inuu kaalinta koowaad galay.
Maasha Allah.
Inan kale oo reer Berbera ah isaguna Halaabur isaguna inuu kaalinta labaad galay.
kaalinta labaad.
Isaguna wiil kaloo reer Boorama ah isaguna kaalinta saddexaad. Gabadh kaloo iyaduna ah reer Berbera ayaa Markaas waxaa aad iyaduna xusad u mudan anigoo jooga xaggan imtixaamaadka qaranka.
ayaa iyaduna kaalinta afraad gashay. Xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ha.
Ayaanu nin sheekaysanay maalin moogta. Ninku wuxuu yiri, niyo meel baan kugu arkay. Waxaan ku uri Way soo wada arkaysaa.
Magaalada way soo wada arkaysaa.
Xagee talo igu arkay? Markaasuu yidhi, waan soo xasuusinaya waxoogaa baa adigu doodna waan wada shaahaynay. Deedna wuxuu yiri, inaar waxaan kugu arkay qoladii berigii hay'addii oo iskugu yeedha hal abuurka, soo maad joogay? Markaasaan ku dhahaa, waar anna dee waan joogay, gobol hebel baan ka socday. Ha, waan iswaraysan. Dabadeedna wuu ii warramay. Wuxuu igu yiri, niyow heedhe, tartankii ka warran. Markaasaan ku uri, dee tartankii waa ti la yidhi waa Ha.
Waqti lagu kala calaf qaaday.
Markaasuu yiri, anigo kii hore reer Hargeysa baa la iska siiyey baa lagu yidhi.
Oo aan mutaysan.
Ha. Ma maqashay?
Ila waa tan Hargeysa baa waxba cunaysa.
Ha, wuxuu yidhi, kii hore reer Hargeysa baa la iska siiyey. Oo BBC aan ka dhageystay wuxuu markaa qolada BBC sii diin jirtay. Dabeedna markaasaan ku uri, oo ka warran, wallahi gabayna ma ahayn adigu xero.
Jacbur.
Markaasaan ku uri, adigu miyaad gashay? Markaasuu yidhi, ha. Markaasaan ku uri, bal gabaygaagii inoo akhri.
De wallahi imika inaad ma xifdisanin, laakiin adigu waa gabay cajiiba bu ahaa.
Ayuu cajiib, de waa la arag.
Ha.
Haye.
Markaasa kurdeyna arbalaha haddaa way u qabyaaladeeyeen maalin buu qoslay.
Ya, taasaa u badan dadka.
Umaan sheegin dabadeedna.
Aad iyo aad.
Ninkan uu sheegaya inaan aniga ahay inuu mid kale iyo inaan garanaya xataa.
Aad iyo aad, gidaarku ka boodi lahaa dad.
Dabeedna oday yaroo aan wada fadhinay oo isna qolada ayaan kuri ninkan uu sheegaya waa aniga. Odaygii baa maalin dhow qoslay.
Waa gartay.
Markaas gabadhaa saas uba.
Aad iyo xisaab celin muxuu leeyahay Cabdikariim?
Waayadan xuruuftiisa gabay kuma xikaayoone ma xoodaamin maasooyinka xeeladayn jiraye, xooxdiisa waa taanan gelin tan iyo xayskiiyo wuxuunbaa iga xeeraya bilaash ugama xeebteene, xikmaddiisa kama gaabsadeen mana xubeereene, xallad iyo dubaaxiyo markuu xiise badan waaye ee qosolka loogama xishaan kayga xaadsadee xantatabinta iguma baxdiyo xaraf la doondoona goortaan xidaayeyn karaan xarakadeeyayo eegana xil baa igu idmaye umaba xiiseena waxaa xarafka ii dirayna waa xaaladaha jiray mar haddaan se xoodaamiyoon gabayga xaaleeye xidigiisu meeshuu yahaan dhabu xabaadhaayaan xubeero caawo kalaan xarakadeeya.
Maan tiriyeen ba dee jawigan baa.
Ha, dee waa tan la dee xil baa yimid meesha.
Aad iyo Xil baa la isa saaray.
Afartaasi waa xooxdii hore. Gabay xidayntii aanu ararta xiisaha ka dilin aan xadkana dhaafin inta xarafku ii koobayaan soo xusbinaya ku xajiin bax dhaaxay murtidu xiisa leedahay.
Haye, dhegeyso.
Xinjirtiiyo maraagii ku baxay xididadii dhiigga ee xabaasha loo dhigay rag badan loona jaray xawda xurmadiisa geedkii wax badan laysku wada xutay damalkii xar baa lagu salliday xaaqay idilkii xayaab iyo galool iyo ma hadhin xuka iyo laana diir xubsatiyo waxa ku kacay ayax waxiiraayo allaylahay xagaabaaba maray aan xal loo helin oo xidid caleen iyo jirdiyo xaaqa midhihii xagna nooma bixin doodihii xodayga weynaaye xaabaa kasii muuqatiyo xaalaf iyo boodha xasuuqaana waxaa falay raggii duubka loo xidhay inta xaalku caynkani yaheen cidina xaalayna anna waxaan xaqiiqsaday inaan xaysku daa ahayna xikmad runa haddaan se ee la tabin waxaan sheekadu aniguna xidhaalkiisa gabay xikmad runa haddaan se ee la tabin waxa sheekadu aniguna wixii aan xog helay ama xisaab joogta ee lala yar xuraamayey xunta badan keentay waa inaan ka xaydaa go-oon saaraa xaashida xarxariiqda xaqiiqdii runtaa soo xusbinaya.
Marka dowladnimadii iyo waxa ku habsadaad ayaa soo
Ha. Marka waxaan leeyahay de waxaan ka soo helay waa jira shacbi.
Aad iyo aad.
Waa warkii sheekada bal markaa xarxariiqda buu leeyahay, bal waxa dhici doonaa sheekada.
Aad iyo aad.
Afartaasi waa xaalka guud iyo xogsiintii haddii aan xag kala eego oon gabayga xuuraamo oo aan xogtii layga rabay xuso badhoon sheego xukuuntiiyo raggaa sare haddaan xaraf yar taabsiiyo waxay tahay xaqiiqaduna aan xayda ka caddeeyo waatan xuruufaha ka bogo waa xal maansadiyo. Xidigaha wax lagu gaadhaya waa xisaab qarana xilka kuwaad u haysiya bulshada mawla kugu xeeray nin xil haya mid xaadsanaya nin xil haya mid xoogsanaya iyo taajir xididaystay nin xamaala tuug xaadsadiyo culimo xaalaysan xaawaley caruur iyo agoon nimanka xoogeystay xag kastaba ka eego shacbiga xoonta wada yaalla xuquuqdooda haddii aanad simin oonad wada xeerin ninka xadaya haddii aanad qaban ama xifaalaynin ninka xadaya haddii aanad qaban ama xifaalaynin oo aanad xaalkooda guud dhab uga xaydnaanin xilkasnimo ka dheerida cidlaad ka xanjafaysahay xanshashaqa dadweynahaba waa laga xog qaatay xilka nimanka haystoo bulshadu waydin xamatahay waana xaalka jira waxa shacbigu idinku xooraayo oo waa xisaab li'i waxaa keenay xaaduqiye ama waydin xadin oo dhibtaa ama waydin xadin oo dhibtaa waydin xalin maanta amba ceebta xaamxaamatay waydin guraan xaabka macnaha intii Wayd qaadan doontaa.
idinkaa dabarsan doona. Aad iyo aad.
Afartaa xadeeyaya haddaan xaraf sii raacsho oon dulucda sii xoojiyoon siina xarakeeyo hebel baa xiga xaashir ladan ina Xuseen weeye xildhibaan ayaa dhalay amaba waaba ina xaaji xil buu hayay barow iyo xagliya anna xumayn maayo ha xantowsha cidi kama xigta ha iska xaragoodo ha xadaysta intuu hayo xilka yaan la xadantaynin xukunkeena waa wax dila keena xeradaas. Xisaabiyo haddaydaan ka biqin xaalashiyo ceebo oo aan hadeerkii waxda xadhigga loo jiidin oo weli xaggeennaba sharcigu xoog ka noqon aada xoolaha agoontiiyo haddaan la iska jirin xaynta xisaab baa dambaysiyo cadaab xaakin leeyahay aakhire xaggeedaa berriba loo xusbinayaa ifka laguma sii xaawiyo waa xubba adduune ka xishoodba geerida rabbaa tegi xaggiisiiba.
Waayaa dambeeya.
Hayo waxaan iminka inagu dhacay wuxun baa lagu odhanayaa miyaanad garanay wayna kii wasiirku dhalay.
Waa nin magac leh.
Waa agaasimihii hore miyaan waa wasiirkii miyaanad waddada u banay.
Waa barasaabka hore.
Waxaa laga sheegay ku yaroo habeen gaari xoog u socda ayaa qaar askari istaajiyey dabadeedna ku yaroo ciyaalaba marka wey way hanjeen waryaa saqajaan seed maraysa way kusoo ururay oday ka yar dhalay oo malaha xildhibaan golaha baarlamaanka oo xagga dambe fadhiyey ayaa muraayadda iska dejiyey. Waxaad leedihiin adeer Al waa xildhibaankii hayaa Waariyaa bale saqajaan, dadka iska hubso.
Saa.
Kii taliyaha u ahaa baa indhaha kaga dhacay.
Dadka kala garo. Dadka kala garo.
Ha u ban hadda cirkaasu gaadhigu marayo dee wadadii ka dhacay.
Khatar buu ayuu waajahayay.
Marka waxay ku tusaysaa wax kasta Waxa la isku xirinaya waa xil buu hayay, xil buu hayay, beri wuu xagliyay, anna xumayn maayo.
Aad iyo aad. Waxa la isku xiriiriyo.
Ile beri buu xagliyey.
Anna xumayn maayo. Marka beritoonu dee wax u dooranaysa.
Marka waa sidaas baalku.
Aad iyo aad.
Afartaa xariiqaya haddaan xaraf yar sii raacsho oo aan xaggoodana bulshada yara xifaaleeyo, xagaldaacay leeyihiin haddaan xuguf xagaldaacay leeyihiin haddaan xayada ka caddeeyo.
Doorkii bulshadaad sheegaysa.
Ha, wuxuu noqon xalkuna sheego oon xuguf usii dhaafo ku xajiin bax dhaxay. Waa tani murtidu waa xisaab celina gabayga mar haddaanan dee yara xifdisan waa yara
Aad iyo aad.
Ku xajiin bax. Waa tana murtidu waa xisaab celini.
Waa xisaab
Bulsho yahay xaggiinuu ka yimid xuukaday sugay. Idinkaa xaqiiqada jirta iyo xaalka dayahayne, idinkaa xaqii noola dhacay xaawiyo kicine, idinkaan xisaabtamay aqoon nacana xaaraane, idinkaan ninkaad soo xushaan yahayba xayraane. Waa marka hore hadda nin lacag le oo hanti la keenaysaan waxaan yar aan
Oo kaafto, oo kaaftoon.
Dee maba inaan silacneen.
Aad iyo aad.
Idinkaan ninkaad soo xushaan yahayba xayraan.
Yahayba xayraan. Dee waxaa la yidhi nin qaawan haddaad nin qaawan kale maryo ugu dhiibto, horta ma u geynaya?
Dee Dee ma u geynaya. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, war heedhe, miyaad aragtay buu ninku yidhi gabadh carmala oo xan yaroo adhay iyo ti yaroo ciyaala wadata.
Aad iyo aad.
Intuu yaabay buu kuri oo nacasi ma kuu sheegi lahaa?
Waana carabi taarada wadataa.
Waa carmal, xoolaheedii way wadataa, inan yaroo xaynta u jirtana Way wadataa.
Aad iyo Way wadataa.
Markaasuu kule maad aragtay oo adigu mad u sheegi lahaa?
Aniga may dhaafeen.
Xagee miyaad waalad?
Aad iyo aad.
Gawdhe, idinkaan xisaabtami aqoon, idinkaan ninkaad soo xushaan yahayba xayraane, idinkaan xaqiiqa ee dulmiga jecel xumaantiye, idinkaan xaruur iyo ahayn duul xumaan necebe, idinkaan xayaatada jeclayn qayrkiin xaasilay, idinkaan xadhkaha diidin iyo yeel xanuun badane, qabiil ba idin xuurtaystay oo dilay xuskiiniye, isagaa xisaabli-ida bare, isagaa xisaabli-ida baday xeerka naafsaday, isagaa ninkii xada bulshada xoog usii tare, isagaa ku xeegaantay oo dilay xurmayntiiye, isagaa xaqiinoo dhaco, isagaa xaqiinii dhaco xaawiyo, isagaa xaqiinii dhaco xooray oo qubay, isagaa xadeeyo shacbiga xaynba meel dhigay, isagaa wixii xuma dhacaa ku xadhka goostaane, isagaa ninkii lagu xishaa ku xurmo seegaaye, isagaa xaqiiqdii ka daran xaal kastoo jire. Haddii aan xadkaa reerahana xididka loo saarin oo aan xigaal iyo la noqon xidid isdhowraaya, oo aan xigaal iyo la noqon xidid isdhowraaya, heli mayno xisaabtaan rabno, heli mayno xisaabtaan rabno. Waa xaqiiq dhabe, isxoreeya wadar bay bulshada xoog ku noqotay. Macnaha barorta idinku xor noqda marka
Aad iyo aad. Oo khilaafkan guryihiina iyo kala qaybsanaanta guryihiina ka baxa.
Waxaan iyo ninkan markuu idin dhacaad odhanaysaan waa ree hebel.
Waa Waa inaad
Waa waxaa inaad ka baxdo marka hore ood adigu xor noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waa qof
Marka waa in xidid un laisku ixtiraama.
Dee waa in xidid iyo xigaal un la noqda.
Aad iyo aad.
Laakiin
Naasuujinta iyo gacan bidixinta
waxaan iyo haa waa kiina saweyn yidhi garow gartu sodog iyo seeditoona ma taqaana, garay allay taqaana.
Gari alla taqaana.
Sodogii oo waxyaro bahleeyay buu ku caddaynay.
Wuu quusgeynayay.
Markaasuu yihi sodogow, gari alle iyo goray sodog iyo seeditoona ma taqaana.
Allay taqaanaa, Aad iyo
Ilaahay baa taqaanaa. Waa lagaa helay garti wixii.
Banaanka ka baxa.
Dee sodoguna odaguna wuxuu isla hadday inantaadiba qabo ku bahalayn doona.
Aad iyo aad. Laakiin markuu Ilaahay ku xidhay wuu istaagay.
Markuu Ilaahay ku xidhay halkaas ka baxay. Afartaa xadiis ayaa anoo xarafka weydaarin, waxba yaanan sii xiiminayna gabayga xooggiisa. Xakamaha haddii aan ka furo oon ka dhimo xawlka, waanana ku xayndaabo oon xaashiyaha laabo, waxaan xarafka kaga bixiba waa dhowra xaajade. Xisaabta iyo sharcigu waa walaal xaal kastoo jiray meel kasta.
Xisaabta iyo sharcigu waa walaal.
Sharciga iyo xisaabtu waa Xaal kastoo jira.
Xaal kastoo jira.
Sharciga
Labadaasun baa ina xagaya.
Haddaad tidhaahdo hawshu yaro adag tahaye, sharciga yaro laal, xisaabtii waa Wallahi haa.
Xisaabtaa meesha ka baxaysa.
Oo dee eeg xisaabtii inaad eerkaayo customka hayay tusaale ahaan amba maaliyadda ayaa lagu helay waxoogaa.
Aad iyo aad.
Markaasaa tiri sharciga yara jooji.
Yara laab.
Waynu yaro baldabarinaa, waa walaalkeen oo dee yaro taraare waxaas baa tiri.
Xeerkii xaafadda ku qaadan.
Waa khalad de, ilan labadan walaale ahaana ma kala hadhayaan.
Aad iyo aad.
Xisaabta iyo sharcigu waa walaal xaal kastoo jira ee xasanaadka miisaanka iyo xaawisyada naarta ama dunia xaggii loo dayayba xubinta aansig ilaa aakhire ilaa adduun.
Way wada socdaan.
Aakhire waa layna xisaabinaya. Qofna dee camalkiisa waa haa, sharcina waa layna soo siiyey.
Sharcina waa layna
Markaa wuxuu yihi xasanaadka miisaanka macal aakhira lala tegaya wax.
Aad iyo aad.
Xasanaadka miisaanka iyo xaawisyada naarta ama dunia xaggii loo dayaba xubinta aan seegin ee nolosha lagu xoojiye laguna xayndaabay xikmad weeye eebeyaba waa xisaabtani. Aniguna xidhaalkiisa gabay waxaan ku soo xoobshay nin xil qaaday eed qaad la yidhi waana xaal jiray. Idinkoon xanaaqayn amaba aanay sara xiijin, xisaab celin ayay doonayaan shacabkii xaajowe xoolaha ay u haysay xoolaha xisaab celin ayay doonayaan shacabkii xaajowe xoolahaad u haysay rabaan ina xaqiijaan. Waxay xay usoo wada yihiin waa xaqoodani la xisaabtan. Hantiday rabaan ina hantiday damceen ina xaqiijaan la xisaabtan. Hantiday damceen ina xaqiijaan.
Hantida dabcan inay xaqiijaan. Marka waxaad leedahay
Dadkii way baraarugeen, inay kula xisaabtamaan bay doonayaan. Markaa ha xanaaqin.
Dee isbara.
Ee la xisaabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi. Kaasina wuxuu ahaa gabaygii Xisaab Celin oo ah gabaygii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Cabdikariin, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan uu mar kale marti inoogu ahaa Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi. Toddobaadka kan xiga intaan iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtaydii igala qayb gashay barnaamijka duubistiisa, farsamayntiisa iyo isku dubaridkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.